Kacdoon aad u weyn ayaa ka dhex qarxay golaha wasiirada dalka Soomaaliya, iyadoo ay kasoo dhexbaxayaan islamarkaana is hay waayeen qaar ka mid ah xubnaha dowladda ku jira oo ku jiraan agaasimayaal, maareeyaal iyo wasiiro, kuwaas oo usoo banbaxay inay dalka Soomaaliya ay difaacaan islamarkaana ku baraarugaan halista aadka u weyn ee wadanka haysata, kadib markii sida iska caddaatay ee madaxdii sarsare ee qaranku ay ku hogaami kari waayeen ummadda Soomaaliyeed wadajir iyo si midnimo leh inay uga hortagaan khatarta aadka u weyn ee soo jijiire. Durba waxaa bilowday qaar ka mid ah golaha wasiirada oo iscadeynaya islamarkaana qabanaya shaqooyin, halka goor sii horeysay uu horkacay maareeyaha hay-adda duulista hawada ee shacabka Soomaaliyeed in uu difaaco dalka Soomaaliya, kadib markii la sheegay in ay madhalays noqotay siyaasadii arrimaha dibadda ee gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Xiise Leh, oo toddobaadkan aynu ku eegi doono warar aad iyo aad ula yaab leh oo aynu ku ogaanay. Sida aynu baaritaano aada u xoogan aynu ku sameynay, waxaa soconaya dad isdhaarsaday oo markaasi kooban ilaa haddana, islamarkaana la aaminsan yahay inuu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, kaasoo kaakiciyey islamarkaana horaan qaaday goor sii horreysay sida ay khasab u tahay in dalka Soomaaliya la difaaco xilli waddanku hareereysan yahay. Siyaasadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee labadii sannadood ee iyo barkii ugu dambeeyey uu dalka ku hagayey ayaa u eg mid qayootay, islamarkaana marka Itoobiya ay soo dhiilandhaasatay 8dii bilood ee ugu dambeysayna ay go'aansatay inay badda Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliyeed oo indhaheenu shan yihiin ay kusoo duusho. Waxaa jiray hanaan dabacsan iyo sidoo kale hanaan fashil ah oo lagaga hortegi diiday, taasoo keentay inay Itoobiya sii dhadiiqiso, islamarkaana Itoobiya ugu dambeyntii ay la soo fadhiisato in wadahadal laga galo oo daaradda dalkeena laysku qabsado, taasoo ka dhacday magaalada Ankara. Waxaa la sheegay in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ay indhuhu ugu furmeen damaca waalida ah, hanqaltaagga iyo hanka la yaab kale ee shaydaaniga ah ee Itoobiya ee la shirtimid, iyo weliba ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo isagu isugu yeedhay inuu noqon doono Minilikii labaad ee qarniga casriga. Wararku waxay sheegayaan in Itoobiya bedelkii laga sugayey inay ka garawdo, garawshina ka bixiso, dibna uga gurato sharci darradii ay dalka Soomaaliya kusoo damaaciday, kuna tilmaantay inay kusoo durqi doonto qaybo ka mid ah badda Soomaaliyeed, inay bedelka dalbatay badda labaad ee Indian Ocean ee dhinaca koonfurta iyo bariga dalka jirta in wax laga siiyo. Waxaa la sheegay inay indhuhu soo baxeen dadkii Soomaaliyeed ee halkaasi joogay, gaar ahaan intii damiirka lahayd, halka sidoo kalena ay jireen xubno qurinayay oo iyagu beerka jecel xaydha jecel ahaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa tan iyo maalintaa wuxuu go'aansaday in dadka Soomaaliyeed si tartiib tartiiba loogu sheego waxa Itoobiya rabto, wuxuuna ku bilaabay bartiisa Facebook hadal uu kusoo qoray oo uu yidhi: "Itoobiya warkeedii waxaan ka fahmay ku qabso ku qadimiiside." Tan iyo maalintaasna wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya waxa uu gebi ahaanba uu sii waday xanaano dib u gurashaa oo lagu wiiqayo wadahadalladaas. Inkastoo Villa Soomaaliya ay jecleed inay wadahadalladu ay sii socdaan, sida aynu ka helnay xogo, haddana waxaa la sheegay in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya uu meel walba ka caddeeyey in uu cadaadiska dadka Soomaaliyeed barta Twitterka, baraha kale ee bulshada ee laga cadaadinayo, looguna baaqayo inuusan magaciisa aan lagu dhex arkin heshiis gebi ahaanba xaaraana oo la saxeexo. Tan iyo intaasna waxaa bilowday haddaba hanaano aad u waaweyn. Baaqyadii aynu diraynay muddadii 8da bilood waxaa ka mid ahaa in diyaaradda Ethiopian Airline oo inaga macaashta lagu dhaqansiiyo inay ku dhaqanto markaan ay raacdo shuruucda dalka Soomaaliya, wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo gobonimada wadaneed, dhuleed iyo cireed ee territorial integrity-ga ay ilaaliso. Madaxa guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee Somali Civil Aviation Authority, Axmed Macalin Xasan, ayaa warqad uu diray 4 maalmood ka hor waxay noqotay dhulgariir, taasi uu gaarsiiyey dalalka Ethiopia iyo dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Si gaar ahaana wuxuu ugu darraaday dalka Ethiopia oo 48 saacadood diyaaradooda u qabtay inay gebi ahaanba kusoo noqoto koodharka caalamiga ee magaca Soomaaliya sumadda caanka ay ku tahay ummadda Soomaaliyeed kuna abtirsato oo aysan ka duwin, kadib markay surmaseegteeyeen oo si kasma ah ay dalka Soomaaliyeed kala qaybin dhinaca magaalooyinka ugu suubiyeen. Ma jiro adduunka magaalo aan waddan ka tirsanayn. Ethiopia waxa ay diyaaradeedu ay samaysay wuxuu ahaa xadgudub aad u weyn iyo weliba ficil gardarra ah. Marka la eegana waxay taxday magaalooyin aan dalkay ku yaalaan la aqoonin, taasoo ka dhigan inay tahay xaqiraad aad u weyn, kala qaybin dalkeenna iyo dhibaatooyinka rabarabaha ay Etoobiya nala damacsan tahay in ay inagu warjaafto, islamarkaana dalkeena Soomaaliya jilbaha dhulka ugu dhigto. Dabadeedna Ethiopian Airline oo isbihinbihinaysa ayaa sheegtay inay u baahan tahay waqti dheeraada. Dabadeedna waxaa jiray inay weliba uu Axmed Macalin Fiqi warqad kaloo tiqtiiqsiya u diray, islamarkaana uu diiday in hal daqiiqo lagu dari doono waqtiga loo qabtay, haddii ay diidaan dalka Soomaaliya hawadiisa oo dhan laga saari doono. Dowladda Ethiopia waxaa la sheegay inay arrintaasi gilgishay, islamarkaana sharciga caalamiga ee hay'adda IATA loo yaqaano iyo tan kale ICAO labadu waxay qorayaan ilaalinta madax banaanida iyo sharciga caalamiga loo yaqaano Chicago Convention.
Chicago Convention waa sharciga ilaalinta duulimaadka rayidka ah, oo ah in duulimaadka rayidka ah dadka saaran ay dowladaha ay dul marayaan ay xuquuqdooda ilaaliyaan, sidoo kalena duulimaadyada diyaaradaha sida jadka ayaguna ay ka fogaadaan oo gebi ahaanba ay dib uga gaabsadaan inay ku xadgudbaan wadamadaas iyo madax banaanidooda, dhulkooda iyo gobonimadooda. Taasna ay noqotay meesha lala tiigsaday Soomaaliya. Haddii si dhaba loo difaaci lahaa isbarbilowga markii damacu soo baxay, islamarkaana jilbaha dhulka loogu dhufo lahaa Ethiopia, intii markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu marba masaajidka kasoo awaartamayana bedelka la qaado lahaa go'aamo precises oo markaasi tumaatisan, waxay noqon lahayd mar hore in Ethiopia inagu aynu kada hadaafi lahayn, islamarkaana ay candhuuftii waalida ahayd ay dib u liqi lahayd. Dhanka kale, waxaa la sheegay haddaba inay soo badanayaan dadka ogaaday inay wax qaban karaan. Wasaaradda ganacsiga ee dalka Soomaaliya ayaa warmurtiyeeda ay soo saartay, iyaduna wuxuu yahay kii ugu dambeeyey ee ku dalbatay sida ugu dhaqsaha badan in loo joojiyo ayaa loona laalo sharci kasta iyo qaanuun kasta oo ay ku dhaqmayaan qaar ka mid ah shirkada Soomaaliyeed. Warqadda ay soo saartay wasaaradda ganacsiga uu ku saxeexan yahay Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, oo ah wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dalka Soomaaliya, ayaa ku socday shirkadaha Baysi, Dahabshiil, Juba Express iyo dhammaan shirkado kale oo la sheegay in aan magacooda halkan lagu soo qorin. Wuxuuna sheegay sida ku cad qodobka koowaad ee farqadiisa shanaad ee dastuurka kumeelgaadhka, waxaa dhammaan xawaaladaha iyo shirkadaha kale lagu wargelinaya in gobonimada, madax banaanida iyo midnimada iyo xuduudaha dhuleed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya yihiin laguma xadgudbaan, taasoo la xasuusiyey ganacsatada Soomaaliyeed in ay mar kale ay magaca ka saaraan meesha. Xawaaladaha iyo shirkadaha kale oo ay wargelintani ku socoto waxaa la farayaa in ay joojiyaan xadgudubka lidka ku ah, ayaa layidhi, gobonimada iyo wadajirka geyiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ka saaraan mareegaha iyo hababka kala duwan oo ay ku bixiyaan adeegyada maaliyadeed magaca Somaliland, kuna koobaan oo keliya, ayaa layidhi, magaca Soomaaliya marka ay tilmaamayaan dalka Soomaaliya ugu dambeyn 1da bisha Sebtembar, oo ah bisha dambe 2024. Sidoo kale waxaa la farayaa shirkadaha wada shaqaynta la leh, ayaa layidhi, shirkad kasta oo ku kacda xadgudub liddi ku ah, ayaa layidhi, gobonimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inay ku wargelinayaan fulinta amarkan. Xawaaladaha iyo shirkad kasta oo aan u hoggaansamin, ayaa layidhi, amarkan waxaa loo tixgelin doonaa in si badheera ay ugu xadgudubtay gobonimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana la tiigsanayaa shuruucda dalka u yaalla, ayaa layidhi. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhan kale la sheegay in ay haatan soconayaan ololayaal ay isku dhiirigelinayaan qaar ka mid ah muwaadiniinta dalka ee xilalka hoose haya, kuwaas oo sheegaya in qolo walba wasaaraddeeda laga rabo in ay daba gasho islamarkaana ogaato macluumaadka ku saabsan waxyaalaha wasaaraddeeda khuseeya ee dalka midnimadiisa iyo wadajirkiisa lagula xadgudbay. Wararku waxay sheegayaan in jamaahiir Soomaaliyeed oo isku xidhan ay ka kacdoontay xukuumadda dhexdeeda kadib markii dhammaanba ay fashilmeen isku haleyntii xooganeed ee dadka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta laftoodu ay dalka ku haleynayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaa la sheegay in shaqooyinka badankooda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala socdo internetka, ayadoo la sheegay dhinacna inuu qaarkood ka diidan yahay, si kalena uusan uba rabinba, ayaa la yidhi, qaab uu ku joojiyana uusan ka saynin. Maamulka Somaliland, wasiirkooda wasaaradda warfaafinta ayaase dhinaca kale waxa uu sheegay inaysan asmacayn islamarkaana arrintaas aysan yeelaynin, iyadoo haatan ay tani dabcan ku tahay culays aad u xoogan shirkadaha. Ayaa haddana su-aasha ugu weyn waxay tahay: shirkadaha markii horeba iyaga badda maxaa geliyey? Sidee ayayse arrintan ay uga hoos baxday? Qaabkee ayaysan arrimahan u dabaqayeen? Si kastoo ay noqotaba, haatan waxaa muuqataa in kacdoon aada u xoogan oo gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed ka dhex soconayay uu gaadhay afaafka xafiisyada dowladda Soomaaliya ee federaalka, islamarkaana dowladdii Soomaaliyeed ay u muuqato inay soo kala miirmayso. Wasiir kasta oo wasaaraddiisa shaqooyinka hoos yimaada ee dalka ku saabsan difaacistiisa iyo gobonimada aan fulin ayaa waxaa layidhi in WhatsAppada maalmihii ugu dambeeyey oo dhan laysku dardarsanayay. Sidoo kale waxaa jira guddiyo is abaabulay oo isugu yeedhay dabagalka iyo xaqiijinta dhammaan daldaloolooyinka ay suubiyeen shirkadaha, hay-adaha loo yaqaano kuwa Qaramada Midoobay, kuwa NGO-yada ah, kuwa lacagaha bixiya, bangiyada iyo cid kastoo isticmaasho, ayaa leh laba magac markay dalka Soomaaliya timaado. Maxaa lagu haystay Ethiopian Airline? Waxaa lagu haystay laba magac ayaa ku jira. Marka ay ka hadlayaan magaalada Hargeysa waxaa ku qoran Somaliland, markay magaalooyinka qaarkood ka hadlayaan Soomaaliya, marka magaalooyinka qaarkoodna waxayba ku qoreen sumadla oo magaca keliya ayaa meesha ku jira. Sidaa daraaddeed magaaladani dalkay ku taallo maba taqaanin. Taa micnaheedu waxaa weeye in aysan Soomaaliyaba shirkadaasu aqoonsanayn. Dhabaha kale ee ay martay iyo routes-ka rabarabaha ee dalkeena Soomaaliyeed iyo luuqyada ay ka wareegto oo idil waxaa la sheegay in ay keliya ay ku qortay Somali Basin, taasoo iyaduna ah markaasi gacankii Soomaaliyeed oo gebi ahaanba aan lahayn sumad dhab ah oo Soomaaliya bartii laga dhigi lahaa. Haatan waxay u eg tahay in dadkii Soomaaliyeed ee dhalinyarada ahaa ee ayagu inta 24-ka saac qaylinayay islamarkaana wilgoonayay aynay ku soo biirayaan tuweyn kale oo Soomaaliyeed oo iyagu xilal haya, kuwaasoo doonaya iyaguna inay dhinacooda wuxuun kaga kordhiyaan. Soomaalidu hadeerto waxay haysaa dhabbihii ay ku xaqiiji lahayd midnimadeeda, iyadoo sidoo kalena la rabo in iyadoo dalka la difaacayo midnimadiisa lana ilaaliyo wadajirka ummadda.